Qarankan iyo ummaddan iyo dadkan iyo dadkanaad ku duulaysa iyo wax alla waxaan oo dhanna waa dad isku wada mid ah. Ninna xoog laguma qabsado. Hadduu qofku runta kuu sheego, ma Isaaqu ka baxay miya? Ma diintuu ka baxa? Kama bixin, waxna kuuma geysan. May fahan? Hadday dagaal noqoto waan ogolaye, ma isku dilnaa Isaaq iyo Daarood? Aabbaha irirkiisii was, anigaa irirsanay irirkan iyo waxaan ma aqaano, anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa isku kalsoon. Ay ambaabulaahi, haddaan Awaara ka bilaabi karaaba. Adigu waxaan aad la baqbaqleeday kadh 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 kadh. Istarni baan ku dilayaa ragga weliba istarni. Aynu saani inagoo Isaaqa u weerarnaba hartigan aad sheegaysa iyo waxaan yaryar iyo dashiishahan iyo balaayadan iyo waxaanaad sheegaysaana ka qayrqayrinaysa. Bal nagu kiciyabo inamariya, inagoo reera, inagoo reera ha nagu kicin annaga, annagoo qaran dadka uma raacnee. Annagu dadka ma dowlad baanu u raacnaa meel maraysa? Dhulbaante dowlad meel maraysa u raaci mayno. Miyaad nagu qasbaysa? Reer Somaliland niman ah oo Dhulbahanta ah oo Cabdirasaaq la dhashay oo Xagla Toosiyo dalka usoo shaqeeya la dhashay oo dal inaga dhexeeyo oo diini inaga dhexayso oo dhaqan inaga dhexayso, ninka intaa ku yidhaahdaa madayuusba ma qasabtaynaan kumarsiiyaba? Ka yeeli mayna Muuse annagu. Hadduu reerkiinu ka yeelayo ha ka yeelo. Dacwaye dacwadu dhashay. Hadduu reerkiinu ka yeelayo ha ka yeelo dee, anuu kama yeelayo. Nin Isaaqaa lagu soo duulo Habar Jeclaa oo dabeetana waxaa kusoo duushay Puntland oo waa Habar Jeclaa lalaynaya, sidee baan u daawan karaa? Sideen u daawan karaa? Miyaanu jiidhi igu oolin nimanka? Miyaan niman Isaaq ahay? Markaba gurmad baan keenayaa dee Habar Jecla difaaca. Waxa weeye ninka Dhulbahante ay dowladi weerartay, dowlad baa weerartay. Habar Jeclana may weerarin, Isaaqna ma weerarin, Isaaqna uma tashanin. Xukuumadda Muuse oo cibri dherir doonaysa oo kursi doonaysa oo meereysi doonaysa oo foosto gobolo doonaysa oo ashe doonaysa oo tiin doonaysa, nin waloo Isaaqooba haddaan munaafaqada aqoon oonad Ilaahay ood Ilaahay ka baqanayso, cimri dherer buu bartaa u gala, Dhulbahanta u galo, dabeetana way ku ballaaratuntee. Ninna deegaankiisa lagama qaado. Waa taase ha laga qaado Habar Jecla deegaankeeda, way ooleysaan weligeed. Sow kuwii Habar Jecla iyo Dhulbahante niyo dadku malaa way waalayiin. War ilaa iyo Cambaro iyo ilaa Hurro walawal baa isdaba socdee. Ilaahiinaa iskiin daba dhigay, maanaa iskiin daba dhigay? Ilaahay baa iskaaya daba dhigay annaga iyo reer Isaaqa. Maxaa iska tahay? Ilaa Dhagax Buurun baanu isdaba soconnaaye. Gaarigii reer Gabdoon imaka kaalinta ka baxay, xilligaasuu sii guuro gelayaaba. Gaarigii ilmo Muce hadduu doono sii guuro gelayaaba. Midiina Mulacey wuxuu ku socdaa Gudi. Isagoo istaaran rab rab rab. Saad leedahay Muuse madaxtooyada fadhiya in adeerkaaga gaadhiga wata ee Godi ku sii socda waddada nin Daarooda ha ku dilo, dee waanaan kaa yeelayn. Annagana waadna kalifaysaa, waxaad doonaysaa mid Awaara joogna inaanu nidhaa hooyadaa jisawgeedi maxaa ka reer jisawgaa meesha fadhidaa? Ma idinkaa garyan ina Mulax dilay? Haa, oo inay Mulax marka disheen maxaad naga doonaysaa? Haddaa miyaan ku bari lahayn? Kadh kaasi reer jisaw mayi, kadh kaasina reer Magan mayi, kadh kaasina reer Boqolcigaal mayi, kadh kaasina Kubcadiya Ibraahim mayi, kadh kaasina Makaahil mayi, kaasina muxuu ahaa Cabdiilay bay sixigaan malaa. Dee madaxa kaga dhufo. Sidaasaad naga doonaysaa? Colaad baadna doonaysaa inaadna gelisa miya? Dee annaga xukuumad colaadna gelinaysaa dooni mayno. Yaad nagu qasbaysa? Haddaanu se ku fahanno, ma waxaad na oranaysaa ciidan qaran baa lasoo hadal qaaday? Mid yaroo isitaan arkay reeryooniso halkan ku jira, halkan tugriga jooga. Kole waad i dhegaysanaysaa ni aniga igu werwareegin. Aniga haddaad igu werwareegto, waryaa ciidan qaranna ma aqaan, Nuux Taanina ma ihi anigu, Muuse Biixina ma ihi anigu, ina Kaahinna ma ihi anigu, ciidanka kawatana ma ihi anigu. Waar ma garata? Ciidanka qarankana ma haysta anigu. Dee kaagaan haddaad igu werwareegto, nacamtu bilaahi inaan kuu soo tirin doono toddoba gabayood weligaa arag oonad maqal oonad haynin oo sidaad u dhex wareega TikToka. Ilaahay magacii oo Cabdigaahir kugu soo tuuray, Ilaahay magacii inaan soo tuuri. Warniyo anigu dadka kuma gafo.
Ummaddana ma doonto, ragna waan iska barbariyaa, laakiin gafkaanan aqoon. Markaa waxaan idiin sheegayaa aniga mabda'aygu markaan Muster Baabulahi aanu siyaasaddan ka sheekeeyaade, kama sheekeeyo reer la yidhaa Habar Jeclo, kama sheekeeyo reer la yidhaa Garxajis, kama sheekeeyo reer la yidhaahdo Isaaq, kama sheekeeyo reer la yidhaahdo Daarood. Ma aqaano reeraan iyo waxaan. Anuu haddaan doono Deney baan ku dhagaa, Muusaan ku dhagaa, wasiirka arrimaha gudahaan ku dhagaa, Cabdi Iley baan ku dhagaa. Waxyaalahaygaas iyo siyaasad baa aniga laygu yimaadaa. Inaa qofka warkiisu uu cad yahay dee. Markan reerkayga ka hadlayana een sheegayana waxaan leeyahay reerkayaga, waryaa, waxa isxigtaan ma taqaanaa? Muuse Bixi markuu ku leeyahay irir baa imanaya, imanka waxaan idiin soo wadaa inanay dhaceen Hawiye. Habeen dambe barnaamijkayga la soco. Waa saddex nin oo dowladda u shaqeeya. Inan bay dhaceen Isaaqa, toddoba carruuray wadatay, baasaboorro Soomaaliyay doonaysay, $3,370 baa laga shubtay. Saddexdii nin sawirkoodii waa lay keenay. Daahir Calasow sheekada wuu ku jiraa. Inantu way la hadasha, nimankaa Hawiye iga qabo bay tiri. Sawiradoodana bartanaa soo dhigaya. Saddexdiiba dowladday ku jiraan. Inantaa Isaaqna $3,350 bay ka shubteen, hawaday ku cuneen. Baasaaboorradii inantu ay doonaysay, carruur dhoofaysa haydo Soomaaliya joogta, carruurtii baasaaboorradii way ka cuneen, safaaraddiina may gaadhsiin. Saddexdiina waa saddex wasiiroo Hawiyaah. Halkaasaan soo dhigayaa. Halkaa haddaydaan 24 saacadood aydaan lacagtaa ku celin, laakiin anaa garanaya sida ku celinaysaan dii. Anu bartaasumaan soo dhigaya saddexdii nin sawiradoodii. Facebookayga waan soo dhigaya, Facebookyada adduunkan ku tur, TikTokna waan soo dhigaya. Waxaan u dhiibayaa Ijin Aamiir, xitaa waan u dhiibayaa sheekada. Ijin Aamiir hadduu maqlayo u shargareeya. Ijin Aamiiro, waxaan ku hayaa 3,350 inaan Isaaqa laga dhacay Xabar oo dibaddan joogta oo carruurteedii keensanaysay oo baasaboorre u samaynaysay, oy saddex ninoo Hawiyii ka dhaceen. Daahir Calasuna saddexdaba uu garanayo. Markay la hadashayna uu ku yidhi, dee walaal, anigu ma garanayn, nimanku way dhaceen. Dabeedna waxay u ashkatootay ninka Habar Jeclo ee wasiirka ahaan jiray, maxaa la yidhaha, warfaafinta. Bal halkaa igu soo qoraniyo ninka Habar Jeclo ee Isaaq Maareeye, Maareeya xiitaa og inantaa, Maareeya xitaa arrintaa galay. Saddexdaa wasiir minkun bay qaateen. Daahir Calisona 200 buu qaata. Waa taa horta irirkaad igu soo wadaa, Muuse Bixow, irirkaad igu soo wadaa. Haddaan habeen dambe kuu keeni waayo lacagtii, waxaan idiin keenayaa warqaddii Dahabshiile lagu dira aynantaayna miskiinadii dirta. Waxaan kuu sheegayaa baasaboorradu intay haayeen. Waxaan kuu soo dhigayaa saddexda wasiir ee Hawiye. Waxaan kuu soo dhigayaa Daahir Calasow codkiisii inanta ay kula hadlaysay. Waxaan kuu soo dhigayaa caddayntii oo dhan. Inantaana waxaa ku xidhay nin halkan jooga Ingiriiska, waddanka yara ku xiga wey, Ireland bay inantaas joogtaa. Daahir Calasowna way la soo hadasho, waxaa tiri nimankaa ilmaadeerka tiina Habar Gidirga qabo iyo Abgaal iyo balaayada ah. Wuu la hadlo, wuu garanayaa. Saddexdaba xil bay hayaan, minkun bay lacagtii u qaateen, baasabooradiina way u gooyeenba. Gag, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Muuse Bixi beenta u sheegaysa, ee munaafiqadda sheegaysa irir baynu, irir baynu, irir baynu. Inan bay dhaceen. Haddaan halkaas soo dhigi waayo, Ilaahayow, Rabbigayow, intuu waagu baryayo ee sawirada lay soo dirayo, ee lacagta lay soo dirayo, ee lay soo dirayo in tii Dahabshiil lagu diray, ee caddaynta lay soo dirayo, waa inooyo berritooni.
Jin Amiirna igu sheeg gareeya, idaacaddiisana waan dhigayaa. Saddexda nin ee Hawiye iyo 3300 ay dhaceen. Weligay 3300 ma dhicin. $250,000 baa ugu yar waxaan anigu nin ku dilo een dhaco nin isaa qabaano. Haddaan wax dhacayo $250,000 oon markaasaa cidhib ugu qaadayo oon iska soo jarayo baaskolodan wac kaga siinayo ninka anna soo qaad lacagtaana cunne aakhira danteydii waa macne. Inan yaroo agoona oo carruur rajaa wadata oo carruurteedii Ireland ku socdaan oo aad dabeetana in baasaboorra dowladdeeda Soomaaliya ka doonaysay oo carruurteeda loo soo qaadayey bay $3,350 ka cuneen intay u shubtay. Daahir Calasow bay la hadasha, wuu ogiyey sheekada. Inantu dhacayna waa inan Isaaqa, inamadoodina Hargeysay joogaan. Maalin walbana waxaan maqlaaqaanaya Hargeysuu tegaya, Hargeysuu tegaya, Hargeysuu tegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3500 ayuu caydi ku dara. Ilaahay ma yaqaanaan waxaan lacag ahayn. Wallahi inaanu ninka Daarood inanta uu ka xishooda ninka Daarood. Adiga wuu ku dilayaa, waanu ku noolaynayaa. Ninka Isaaq waanu ku dilayaa, waanu ku noolaynayaa. Laakiin ninka Isaaq xagga dumarka lagama maro, ninka Daaroodna xagga dumarka lagama maro. Ilaahayow diinta iga saar, Ilaahayow diinta iga saar. Nimanka Hawiyey waxay dhacayaan habarta, iyagu lacagta aragtidaa ka dhaxaysa. Waa saddex nin oo wasiiradee waaye. Maxaan kuu sameeyaa? Daahir Calasow way kula soo hadashay inantuye, maxaan kugu sameeyaa inaaden codkeediina waa kani sugaan la hadlay. Annagaa naqaana gebiga bartaasaa waan ku waraysanaynaa. Sug bal, sug adigu, annagaaba waraysanayne. Uma dadkaan iska doondoonanaa baa lagu yiri. Taasaad lagu soo wadaa habla waa inan balaag carruur agoona ayay lahayd. Airland bay gashay, carruurtii baa loo ogolaaday, Xamar bay u dirtay, baasaboorro layidhi usoo sameen, sawiradii bay dirtay. Saddex nin Hawiyaa baa ku yidhi 3350 soo dir. Way dirtay inaadeer, waa lagala fadhiistay. Saddexdii nin midba 1000 buu qaatay, Daahirna 300 baa loo soo diray. Bal ka war isagaa dee haddaanu qaadan dee ha ka soo hadlo, wakaa ku jira baraha bulshadii, ha ka soo hadlo. Anuu se caddayntii baan hayaa. Halow. Haadeer abtiya, isug bal, isug bal, ina la dhacay baan u doodayaa. Isug abti, isug, isug abti. Isug. Ciise Muuse baa soo qaracayee, waa midnaga weynaag fadhiye. Isuga abti, waan nala soo hadlayaa Ciise Muuse. Isuga abti, warka cad ba idinka igu dhalay. Isuga. War lagu kala bixi maayo meeshan, lagu kala bixi maayo. Waa ti gurya ba'aan oo la goblamaa inaan lagu kala baxay. Baab Ilaahay usoo barya ha dhintay. Un saacad baan leeyahay. Si waa taasi. Dhegeysta inantaa, inantaa dhegeysta. Aniga ma waxaad ii haysataan waryahayga madhinow durunow meel kasta buu joogaa. Yaasmiinay, may maqlaysaa? Halo, ii sug, isug, isug, ii kaadi, ii kaadi. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaadeer, may maqlaysaa?
Si wanaagsan in adeer, si wanaagsan.
In leefkii baad ku jirtaa, waa lagu wada daawanayaa. Carruurtii agoonta ahayd iyo rajada ahayd imisay kaa qaadeen nimanka Xamar jooga ee aad baasaboorada dowladda Soomaaliya u doonatay, eed carruurtaada soo dhoofinaysay, nimanka Hawiye lagugu xidhay, imise nin bay haayeen?
Inamadu waxay ahaayeen, waa ninkan ku arkay inaadeer, horta waad mahadsan tahay. Inamadu waxay ahaayeen inama jooga, inan ka mida wuxuu ila joogaa Ireland. Inamada labana waxay joogaan, saddex bay ahaayeen, saddexna waxay joogaan Soomaaliya.
Lacagta layga dhacay ee iga qaateen inamadaasi ee baasaboor yidhaahdeen waanu kugu samaynaynaa walaalo, waanu ku caawinaynaa. Weligay baasaboor ma doonan, aqoonu ma lahayn. Lacagtii baan u shubay, $3,380 ayay iga qaadeen inamadaas.
Daahir Calasow miyaad la hadashay?
Ilaa markaa Daahir Cali Sow first time baaban la xidhiidhay. Daahir Cali Sow markaan la xidhiidhay, wuxuu Daahir iigu jawaabay: "Lacagta ma waxaad doonaysaa inaan anigu wada bixiyo?" May baan ku yidhi, lacag ma rabo. Waxaan u dacwoonaya carruur yaroo walaalahaya oo agoona oo rajo ah. Waxaan doonayaa baasaboorro keliya, baasaboorrada iiga soo qaad ragga. Waraaqihii caddayntii waan u diray. Xildhibaan Xaadoolaa waraaqahayga saxeexay waan u sheegay: "Walaalo, inan walaashaya baan ahay oo hooyo Soomaaliyeed baan ahoo dulman. $3,380 bay raggaas iiga dhaceen." Waxay igu yidhaahdeen: "Maadoo Isaaqa baad baasaboorka iyaga doonaysaa? Markii dambena lacagtaadi waanu ku baashaalaynaa." Bacdeen raggii saddexdii nin mid ka mid ah, kii ugu weynaa inuu dhintay baa la sheegay oo qoladii Al-Shabaab dishay uu yahay, ee kuwii kale laakiin nool yihiin. Aan sawiradoodii hay, kii igu xidhay iyo labadii kalaa nool, saddexdaasaa nool.
Labada kalena Ramadaantay raacayaan. Nimankaasi miyay si inannimo Soomaaliyeed, eeg, nimankaasi si inannimo Soomaaliyeed miyay kugula xidhiidheen, inannimo Soomaaliyeed, adigoo hooyo ah oo carruurta rajada iyo carruurta agoonta qaarkood soo kaxaynaya, qaarna ay rajo ahaayeen? Inannimadii maxay kuugu jawaabeen? Inan Soomaaliyeed tahay, waa inan Soomaaliyeedoo maanta igu tiraa Somaliland baasaboorkeeda, inan Hawiyo igu tiraa maanta baasaboorka in Somaliland baan doonayaa. Wasiirka arrimaha gudaha ilmaadeer baanu nahay, waa nin Isaaqa. Ka immigrationka jooga waa nin Isaaqa. Ninka Habar Jalan la hadla waa nin Isaaqa. War meesha igu xaybeenina baan ku oranayaa. Isaaq wixii dee ka shaqaynaya in markaa ee jooga in meesha baasaboorada ee immigrationka, waxa weeye in waan u sheegayaa: war inantaasi waa inan Soomaaliyeed oo cadiban. Niman yow, aniguna dee waxaan ahay nin muwaadina, niman ilmaadeera baynu nahay. Wasiirka arrimaha dibaddaan u tegayaa, inamada wasiir, inamada meesha ka shaqeeyaan u tegayaa. Waa niman Isaaqoo wada garanayo, ha igu ceebeynina baan ku oranaya. Nimankaasi mar qura mays yidhahdeen: "War saddex nin baynu nahay ee inanta aynu laba kunna ka cunno, kunna u celino"?
May, inamadaas wax hadal ah oo aan ka hayaa oo kelmad saxa, markii aan dacwooday, aan qayliyey, aan inaan ilmaadeernahay oo Habar Jeclaa oo wasiirkii hore ah, iminkana xildhibaana, oo aan u sheegay.
Maareeye miya? Maareeye?
Maareeye aan u sheegay.
Markaa maareeyaad la isaaqadashay adigu, maareeyaad la isaaqadasha?
Oo wixii oo dhan Maareeye waan la isaq hadlay. Waxaan idhi: "Adeerow, lacagta markii dambe aan diraya, tii dambe xataa Maareeye wuu ogaa. Xataa inanka lacagtaan u diraya Maareeye way wada hadleen. Saddexdayadu baanoo xidhiidhin ku jirna. Baasaboorada inantaa ma ugu ballan qaaday inaad samaynaysid oo lacagtaa ma haysaa? Haa buu ugu jawaabay, anaa u samaynaya, waana u dhamaynaya Maareeye oo kalad buu ku yidhi. Haya buu yidhi. Bacdeen inankii shir buu tegey, baasaboorada samaynayay ee lacagta ugu dambeysay hayay. Markuu tegey Maareeye wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Jimcaha maalinkaas ayaan tegayaa, baasaboorradii waan diraya." Maareeye markii dambena telefoonka wuu ka qaban waayey. Maareeye xataa wuxuu isku dayay uu qaraacay xildhibaankii saxeexay ee Xaadoole oo nin Abgaale ah. Nin xildhibaankii xataa wasiirka ama xildhibaanka uu meesha ka wada shaqeeyaan wuu ka qaban waayey. Inankaasi isagoo daalay ayuu wuxuu tegey safar Tukriga ah, hawshiisii buu qabsaday u gaarkahayd iyo shaqadiisii loo idmaday. Baacdeen marka wuxuu yidhi: "Marka lagaa qabto walaal iisoo sheeg." Cid iga qabatay telefoonka ma jirto. Xildhibaanka Xaadoole message baan u qoray: "Adeer, gaba halkaa kasoo hadlaysa baan ahay, bilis ila hadal." Xildhibaankaasi qoraalkayga wuu eegay, isaga laftarkiisu dee aqoon iima leh. Waraaqahayga la saxeexayna isagaa ku saxeexan. Maalinkii la sheegayna, maalinkii loo tegayna waxaa loo sheegay.
Laakiinse markii mareeg Ninkaa Isaaq markaad, ninkaa Habar Jeclo ee Isaaq markaad noqotay, inan hooyo aad noqotay, arrintaadii aad u sheegtay, hawshaadii wuu galay isagoo inannimada eegaya, ilaan waa nin Isaaqe.
Wuu galay, wallaahi wuu galay, laakiin hawl kalaa kasoo guda gashay. Isaga hawsheedii ku jira oo ii shaqaynaya, shaqadiisii baa kasoo hoos gashay. Tukriguuna u baxaya shaqadiisii loo idmaday.
Aad iyo
Kadib farahan ka qaaday. Waayo ay tahay
Waxaan kaa sugayaa beritole waxaad ii soo diraysaa. Horta halkan waan ka hadlayaa, adiguna aad baad u mahadsantahay. Imika waad iska deg barnaamijka halkan
Xataa message ugu dambeeyey habeen saddexaadkii baan u qoray. Maxaan u qoray? Daahir Calasow, inan walaashaya baan, halkaad u socotid baan ka dhashay. Weli baasaboorradii kaama hayo, weli lacagtii kaama hayo, Daahirow.
Hargeysaan u dhashay baad tiri, Hargeysana waad ku socotaa, qaar Isaaqaa kusoo dhaweynaya.
Ila hadal. Waan u sheegay ciddaan ahay, cid walba waan u sheegay. Ha, Daahir.
Cid walba waan u sheegay.
Haddaba waaye isagaan ka jari doonaaye.
Wax walba waan u sheegay, Daahir.
Laakiin horta imika war baan u gudbinayaaye, bay waxaad ii soo dirtaa. Haddaan beritole war ka waayo ama uu war kugu soo celin waayo, saddexda sawir waan soo dhigayaa.
Waan hayaa saddexdii sawir, waan hayaa. Daahirna wuu haystaa saddexdii sawir. Xataa inankii lacagta loo dhibo abtirsanaya, abtirsamadiisa buu Daahir hayaa. Meesha ka shaqeeyaan buu hayaa. Inamada inan kamida madaxtooyadu ka shaqeeyaa. Inankani waa weriye, xoog hayaha waxa weeyaan Xaadoole, xildhibaan Xaadoole xoog hayihiisa weeyaan. Meesha baasaboorada uu ka shaqeeyaa. Midna madaxtooyadaa buu dhex fadhiyaaba. Inamada mid kamid waaba jenaraal weeyaan, waaba jenaraal xidiglayaal weeyaan.
Okay. Ii jooji haddaba. Ii jooji. Marka hore digniin baan diraaye, marka horeba ma galee, markaba ma qaatee. Waxaad ii soo diraysaa caddayntaad lacagta ku dirtay waa kow, saddexda sawir waa laba, caddaynta Dahabshiil ka dirtay lacagteedii waa saddex, codka iyo qoraalka isku dirteen waa afar.
hayaa. Saas ku dirtaa.
Intaasaad ii soo diraysaa. Digniin baan iminka siinayaa. Hargeysana wuu ku socdaa baa la leeyahay. $3,380na waa lagaa hayaa. Baasaboorradii carruurtiina way lugoyeen, way soo noqdeen. Carruurtii ma halkaasay joogaan mise way soo noqdeen?
Waan iska reebay carruurtii because baasaboorro uma hayo de, waxaan ku keena ma hayo.
Aad iyo aad. Muddo dheerna way ka haysteen baasaboorrada.
De iminka waxay iga haystaan 5 bilood, 6 bilood way iga haystaan baasaboorrada, lacagtoodii wuxoodaba.
Saddexdii kun iyo 380-kiina waad bixisa.
Maybe. War haa, ilaa taariikhtan diray, ilaa wixii oo dhan anaa caddayn kuu keenaya inaadee.
Berito sawir iyo in caddayntaba.
Maalinkan
Digniin baan barta ka bixinaya. Ka deg meesha, ka deg, saaratuugaa saaranaya.
Haye.
Ka deg, suug baa saaran. Kiina macallin kastay adigu ka deg, kiina macallin baaba saaranay saacadda laga bilaabay. Dhegaysa haddaba, anigu dadka ma galo. Soomaali badan baa i daawanaysa. Dowladdii Farmaajo horta waxaasi may dhici jirin. Dowladdii uu Daaroodku gacanta ku hayey ina sidaa looma dhicin. Markaan idin leeyahay waa ninka Daarood baa isxigtaan, markaan idin leeyahay waa ninka Daarood baa isku dhaqantihiin, waa ninka Dhulbahantiya ninka Habar Jeclo miyayna isku mid ahayn? Ilan waa nin Daaroode. Markay wada fadhiyaan miyaad kala garataa ninka Dhulbahantiya ninka Habar Jeclo? May. Ninka Muuse Ismaaciil iyo ninka Habar Jeclo ma kala garan kartaa? May. Miyaad kala garan kartaa ninka Warsangeli iyo ninka Sacad Yoonis? May. Miyaad ninka Bixiido iyo ninka Dhulbaante kala garan kartaa? May. Wallah, labadaa reerba, reerka Daarood la yidhaah iyo reerka la yidhaahdo Isaaq, labadaba xaggooda dumarka lagama maro. Naxariis bay leeyihin Ilaahay ku dhaliyey subxana wa tacaala. Iminkana Daahir Calasow waad maqlaysaa. Intaanan sawirada soo dhigin, intaanan qoladooda soo dhigin, intaanan jilibka Hawiye yihiin soo dhigin, intaanu warkaasi gaadhin ilaa madaxtooyada, intaanay baashaasi noqonin ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixiisuba inay walaaq iyo uraysa yihiin, dowladna ay ninkii Daarood ugu dambaysay, intaanan baabkaa soo dhigin, intaanan $3,380-kaa Daahir Calasow, nimanka ilmaadeerka tin waan garanaya. Caawa ninka Habar Jeclaad ii dirto Hargeysa waan qaran. Ninka inan Hawiyaa dhexe Isaaqe Arabna waan garanaya. Ninka Habara Walee dhaca inan Isaaqa waan garanaya, inan Hawiya ama inan Daarooda. Ninka ii dirta markaasee hawsha ay geliyaa arrintaa inanta laga dhacay, hadday Daarood tahay, anigoo Isaaqa baan u tegayaa, anigoo Isaaqana waan ka soo dhammaynaya. Waa ilmaadeeraday dee nimanka Isaaq. Daahir Calasow, saddexdaan ilmaadeer baa tiin, waa saddex ninoo Hawiyaa. Sawiradeeda way ii soo diraysaa, lacagtay dirtayna way ii soo diraysaa. Intaanan ku baahin baraha bulshada sawirada ah iyo maasada iyo gabaygaba, aanan godob saddexaadna ayna kugu sii, godob labaadna ayna kugu sii noqon, adigoo godobtii kalena galay, inaad inantaa kula hadlaysana igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu talaayo, wax kale iska daayo, gurigooda airportkaaba. Inantaa imika ila hadlaysa airportka ayuu gurigoodu yahay. Ilaahay baa sidaa igu haddaan halkaa magaceeda ka sheego oon ina ayadeeda ka sheego, 200 oo nin buu dhiigu ku kacayaa. Aabaheed baa cawaanti ahaayo, mujaahid ahaayo, waa la wada garanaya, laakiin dadka waa la kala qariyaa. Horta ma kululaynayo xaaladda, xaaladda ma kululaynayo. Mareeyay la hadashay oo nin Isaaqoo Habar Jeclaa Wuu la hadlo, waanu u samaynaa bay yidhahdeen. Tuug ilma tuug bay dee haayeen. Horta Hawiyaha hadii soo wadaan iyo irirka soo wadaan, irirka ii sheegaysaa waa kuwa aan hablaha ka xishoonay. Ninka Daarood inan ma dhaca baan kuuri. Miyaad maqashay dowladdii Farmaajo markuu joogay inan Soomaaliyada oo doonaysa basaboor Soomaaliya oo dowladdeedii la joogta oo maamulkeedii la joogta? Miyaad ninka dhacaya Dhulbaantay waa kii, ka dhacaya Mareexaan waa kii, ka dhacaya Majeerteen waa kii, ka dhacay waa kii? Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Harti iyo ninka Majeerteen imikana isdila oo midhba yuu iskaga kin hadhin, baleeg midhba yuu iskaga kin hadhin aden Daaroodka, laakiin kuma saqajaamaan dumarka. 3500 na ma dhacaan Daaroodku, Isaaquna ma dhacaan. Waxaa la dhashay Daahir Calasawe mao ee madmadow madmadow ee maawda haye in gebigooduba isbaarada haysta. Isbaaradii baa nimanka hadhi laba. Aniga reerku sharaf iyo karaamiyo cisbu dayga madiyay. Saddexda nin baan la hadlaya iyo Daahir Calasawe. Inantaa intaa lagu kala dhiman ragdhigiyo cabba bay la dhalatay oo Hargeysa jooga oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya. Inantaa Isaa haddaan raggaa idiin sheegana nin waliba wuu garanaya. Guriga hudheelka gashaabay wallaahi u soo dhacaya kuwa ay la dhalata. Anaa ogba Muuse Bixi baaba ka yaaba markuu ku kaco. Daahir Calasow, inantaasi way kuu soo ergowtay, Hawiyenimay kuugu tima. Waxay ku tiri waan inan Isaa qabaanay, nimankaa Hawiyaa i dhacay bay ku tiri. Intaanan sawiradaa keenin nimankaa madaxda anna aanan ceebayn. 3500 ba anagaa u diriyey, anna aanan saddexdaanin dhulka la gelin iyo sawirkaaga oonan adduunka sidaa u soo dhigdhigin. Waryaaraheen, bal waxaa leedihin waa dir eega, bal waxaa leedihin dowlad bay haystaan eega, bal waxaad leedihin Xasan Sheekh Maxamuud baa ka madaxweyne eega, bal waxaa leedihin dowlad baa Soomaaliya ka jirta eega, bal waxaa leedihin waxbaa jira eega. Xaaraanta nijaasta lagu dalacay intaanan oranin lacagtaa iska keen. Anna aan sawiradaa jooji, fadeexaddana aan jooji. Rag waa iyo waa adoo kale, lama rag lama qaawiye, anna yaan qaawinin ragga. Jilibkay Hawiye ka yihiin, jilibkay Hawiye ka yihiin yaa soo dhigin. Inantaa Isaa nin Daaroodii 3500 kama qaadeen, 3500 ugu dara mooye, deg deguu hawsha ugu dhameeye mooyaane. Waa dhaqan ay leeyihiin, waa geelay dhaqdaan wey. Haddaad nasab tahay ood nimanka garanayso, waad igaa u abtirinaya. Inanta codkaagii way haysaa, waad u abtirinaysaa. Abgaal hadduu yahay, cidduu yahayba, waa saddex dhina. Hawiye ma dhicin, Hawiyena waxooma geysan, culimadooduna waxooma geysan. Waa saddexnoo mid madaxtooyada dhex fadhiyo, midna wuu dhintay oo Al-Shabaab baa dishay, Ilaahayna waa ku cadaabaya. Inantaa yaree rajada ah ee agoonta ah ee 3300 laagan ay ka soo shaqaysatay, ka urursatay, ee habeen iyo maalin u taagnayd, ee dhididkeedii istiri carruurtaada ku keen, ee nimanka Hawiye ku baashaareen, iska soo bixiya Hawiyow lacagta. Intaanan sawirada anigu la hadlayaa beesha Hawiye ee sharafta iyo karaamada mudan la hadli maayo. Inantaa yidhi hooyo male, aabbana male, halkaa Irland bay joogtaa, meel bay ka shaqaysaa. 3000 bay istiri carruurteedii ku soo qaado oo loo oggolaaday. Baasaboorra ugu samey bad weliba 3000 baa ka qaadeen. Baasaaboorraduna 3000ba maaha. Ceebtiinna dowladdiibaa maanta qabsateenoo inan baa dhacdeen yaroo rajo agoona, aabba male, hooyana male, oo bir Rabadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka dhibanaha ah ee weliba rajayda ah ee agoonta ah ee weliba qof dumar ah oo kashka caana ku leh, Oo hooyadaayoo kalaa Ilaahay ducada waa ka aqbala subxaana wa tacaala. Intaanay ku soo gaadhin habaarkeedu, Daahir Calasow, intaanan labada kalena Ilaahay qaadan, intaan adigoo madow akhrinaan cadaab madow lagu gelin. Inaadeer iska soo siiya lacagteyda. Waa ilmaadeeradaa baa dhacay, waa inantaa Isaa, waa inantaa rajada ah, waa inantaa dowladeedi mooday, waa inantaa ay is yidhaahdeen dowladdaanu joognaa. Xamar iyagoo joogay u dirtay lacagtii, waa lagu baashaalay. Markii dambena telefoonada laga xidhay. Ninkaa Isaaq meel hadhay la yidhaahdo Maareeye wuu ka howlgalay. Waa nin Isaaq oo Habar Jeclaa. Way hablaha waanu ka xanaaqnaa annagu markaanu Isaaqnay. $3,380 oo niman dhan oo xilayo dowlad joogo, madaxtooye la jooga ay dhaceen.